Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegaya 56 guurada, taariikhdeedii iyo muhiimadeedii iyo siday ku timid iyo aasaaskeedii hore intaba laga hadlay. Waxaan leeyahay dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, waxaan leeyahay iyo xaasaskoodaba iyo carruurtoodaba hambalyo sanad guurada 56aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maalin aad iyo aad muhiim u ah, taariikh weyn leh, maxaan ku idhahdaa, taariikhda Soomaaliyana aad iyo aad muxuu ahaaye magac iyo maqaam ku leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna sidaasoo kale ayuu taariikhdaas la wadaagaa iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Meesha isbedelada ciidanka looga baahan yahay iyo waxyaabihii isbedeladaas ka bilowday, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay. Laakiin waxaan rabnaa annagu dalkeenna wuxuu soo maray waayo ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed ay aada iyo aad dunidana uga tilmaanaayeen, qaaradda Afrika iyo gobolka aan deganahayna ay uga tilmaanaayeen. Waayahaasi waktigiisa iyo taariikhdiisa uu lahaa, fikirkiisa caalamiga ah iyo kiisa, maxaan ku idhahdaay, nationalka ama maxalliga intaba waa lahaa. Waayahaasi waa isbedelay, hadda wax badanaa iska bedelay dunida. Muddadii dalka Soomaaliya duruufo adag ay ka jireen, dunida wax badanaa iska bedelay, dalkeennuna dabcan wax badan baa iska bedelay. Dunida wax badanaa iska bedelay. Dagaalkii qaboobaa waa dhammaaday. Awoodihii dunida ee tartamayey, ee maxaan ku idhahdaa, ku tartamayey, maxaan ku idhahdaa, cawlamada iyo globalizationka adduunka iyo dunida sida loo kala qaabaysanayo oo loo kala waxaynayo iyo sida loogu kala badanayo, muxuu ahaye, ta'hiirka lagu yeelanayo qaybaha kala duwan iyo gobollada kala duwan ee dunida lagu tartamayo wuu soo dhammaaday. Maanta dunida inteeda badan horta caskarta kuma tartanta, waxay ku tartantaa aqoonta iyo xirfadda iyo, maxaan ku yidhahdaa, dhaqaalaha iyo wax lamida. Laakiin dal haddana ilaa maanta muujiyey inuu ciidan ka maarmo oo aanu u baahnayn ma jiro. Dal walba ciidankiisuu u baahan yahay, dal walba difaaciisuu leeyahay, dal walba inta haddaatee la sharaxay ee ciidankeenna qalabka sida guud ahaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u taagan yahay oo ilaalinta midnimada, ilaalinta qarannimada, ilaalinta diinta, ilaalinta dadka Soomaaliyeed iyo maxaan ku ihahdaa dalkood, ilaalinta dowladda iyo dastuurka, yacni qodobadaas u taagan yahay o dhan waa universal. Ciidan kasta oo dal uu leeyahayna inahaas iyo inuu la mida inuu ciidankeenuna intaas waa maanta waa u taagan yahay. Dabcan shalana wuu u taagnaa, maantana wuu u taagan yahay. Marka muhiimadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalka uu leeyahay waa intaas. Maanta waxaa ugu daran ee na haystaahina waa cadowga argagixisada ah ee caalamiga ah ee Soomaaliya aanan u gaarka ahayn. Marka guud ahaan ciidamada qalabka sidana way ku jiraan dadaalkaas, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maanta marka ciidankeennu maanta waxa ugu horeeyo uu u taagan yahay waa duruufaha gaarka ee dalka Soomaaliya maanta haysto, duruufahaas oo qaarna dadka Soomaaliyeed ay mas'uulka yihiin, qaarna, maxaan ku idhahdaay, carra eedegeynta caalamka ee, maxaan ku idhahdaa, isu furmay ay noo keentay, oo ah arrimahan xagjirnimada iyo argagixisada. Argagixisada maanta Soomaaliya ka jirtaahi mid Soomaaliya u gaar oo maxaa soomaaliyeysan ma ah. Waxay ku soomaaliyeysanta oo keliya dalka Soomaaliya gudihiisa inay ka jirto, laakiin waa argagixiso caalami ah. Caalamka oo dhan ayay isaga yimaadeen, mushkilo caalami ah iyo ajando caalami ah ayay xumbaarsan yihiin. Ajando qaran ma xumbaarsana, ma laha ajando qaran iyo ajando wadaninimo. Nimanka maanta, muxuu ahay, cadaawadda iyo dagaalka ku haya, muxuu ahaay, dalkeena waxay leeyihiin ajando caalami ah oo ah ajandahaas xagjirnimada iyo argagixisada iyo, maxaan ku idhahday, ku saabsan, muxuu ahaay, caalamiyeynta afkaarta qaarkeed ee dhibka badan. Waxaan leenahay marka annaguna duruufahaasaa keenay in caalamkiina Soomaaliya intu isugu yimaado oo asna dhinacii Soomaaliya la safto. La safashadaas, muxuu ahay, caalamka Soomaaliya la saftayna waa ka mahad celinaynaa, waana midda maanta fududaynaysa dalka inuu dib usoo kabto siyaasad ahaan, dowlad ahaan, nidaam ahaan uu dib usoo kabto, oo maanta dalkii qaybaha kala duwan oo dhan maamuladiisa ay ka dhaqangelayaan oo ay kasii dhammaanayso Soomaaliya Dhul ka mid oo Soomaaliya ku yaallo oo cid ka mas-uula aanay jirin maanta way sii dhammaanaysaa, ma jirto. Maanta dalka Soomaaliya taaka kasta oo ka tirsan cid iyo maamul iyo mas-uuliyaduu leeyahay. Waa dhihi karnaa maamulkaasi waa taag daran yahay, tabartiisu waa yar tahay, waxbaa ka maqan, kanaa ka dhiman waxaa, laakiin maanta dalkeennu meel aan laga talin ma laha, iyadoo muddo dheer uu soo lahaan jiray dhul aanan laga talin oo cidina aanay mas-uul ka ahayn, oo qabaa'il iyo shacab Soomaaliyeed oo maxaan ku rahaa xoolo daaqsata ah iyo beeraley ah ay degan yihiin oo ay ku nool yihiin oo ay sidoodaas iyo xeerarkoodii miyinimada ay ku dhaqmaan oo ay ku wada nool yihiin. Maanta dowladnimaa dalka ka hanan qaaday. Dowladnimada haddaan usoo noqdo taas, marka waxaa sababay ciidamadeena qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadeena caalamka nooga yimid ee noo soo gurmaday. Anoo marka ku hadlayo sida magaca taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadeena caalamka ee qaarkoodna dhiiggooda noo huray, ee wiilashoodu ay noo dhinteen, noo dhiig baxeen, qaarkoodna dhaqaalaha ku bixiyey, qaarkoodna diblomaasiyadda caalamiga naga kaalmeeyey, ee dhammaan muxuu ahay ku wada wajahnaa sidii dalka Soomaaliya oo dib ugu soo kaban lahaa, oo dowladdiisu ay u hana qaadi lahayd, oo dowladdiisu dalka ay uga talin lahayd, oo muxuu ahay dal dowlad leh oo dowladdiisu ay ka taliso dalka Soomaaliya oo u noqon lahaa, oo aanu Soomaaliya usii ahaan lahayn god madow oo waxa ku jira aan la garanayn, oo wixii maxaa kii dambiilaha adduunka ka soo cararaba oo kusoo dhunto aanay noqonayn. Aad iyo aad ayaan ay noo dhibaysaa waxa ay nimankaa nabaddiidka dalka ay ka wadaan. Waayihii dambe waad aragteen dagaalka ay ku jiraan ciidamadeena qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha uu gaaray. Waad aragteen xanuunka ay lahayday askari Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliya wato, calankii Soomaaliya halkan ugu dhegan yahay, oo maxaan ku idhahday Soomaalinimada iyo calanka iyo ciidda iyo u dhaartay, wiil yaroo ama adeer uu yahay ama abti uu yahay ama qaarkood ay dhali karaan oo wiilashooda la mid ah ee qoray sita ee la duur cidlaa inta lagu daadiyo laga hor keenay. Waad arkay dhibaatada ay leedahay. Nimankaani ma aha keliya qaraxay maqaayad ag dhigeen ay qarxiyeen iyo maaha, boqolaalka dhallinyarada ah ee Puntland iyo maxaan ku idhahdaa Galmudug dhulkaas ka tirsan lagu daadiyey, aaway kuwii ku daadiyey? Xaggee aadeen? Xaggee jiraan? Waa fulayo gadaal ku gabanaya iyo jadda iyo geedaha dhexdooda, carruurta yaryarkaana sidaa maxaan ku idhahdaa usoo maxaan ku idhahdaa halligayo oo haliilayo. Waxaan leeyahay waa ha ogaadeena waalidiinta iyo walaalaha iyo dadka Soomaaliya, war waa fulay, muu soo raaco, muu ku dhex jiro, haddiiba muxuu ah waxa uu carruurtan kusoo lugooyo isaga uu aaminsan yahay carruurta inuu lugooyo, carruuraha uu naga laayo, naga maran habaabiyo, jiilkii beri soo kici lahay dalkan iyo dowladnimadiisu u istaagi lahay maskaxdooda in la qaldo oo la qalloociyo, la laayo oo la qaabdareeyo. Waayo dowladda Soomaaliya ma ayan laayin mas-uuliyiintii maamuladii gacanta ku qabtay, xanaano gaar ah, dadaal gaar ah, wacyigelin gaar ah iyo u baahan yihiin caalamka. Amuurahaas waxaan leenahay ha u soo jeesto oo Soomaaliya ha ka kaalmeeyo wiilasha yaryarka ah. Waalidiintoodna waxaan leeyahay cabsida iska daaya, soo doonta wiilashiina, carruurtiina soo doonta, u imaada. Cunugii shala lagaa xaday ama lagaa xoogay maanta waa cunugaagii, waa wiilkaagii, dowladdaadiyaa gacanta ku hayso. U imaw oo arag oo dareenkii waalidnimo u keen shalay ay ka dhumiyeen kuwa ilmaha dhowr iyo toban jirka ah yaryar ee qaarkood aan qaan gaarin ee maanta joogaaye. Waxay u baahan yihiin qalbigii waalidnimo iyo maxaan ku raha caatifadii waalidnimoay u baahan yihiin. Waalidiinta laga soo qaaday carruurtaas, laga soo xaday ama laga soo xoogay, waxaan leenahay carruurtii u imaada, arka sida ay u nool yihiin iyo meeshay ku sugan yihiin, u caqli celiya, tusiya jacaylka iyo maxabada waalidnimo tusiya. Dowladduna iyo maamulada kala duwana dalka jirana ayaguna waxaan kula dardaarmaynaa jacaylkii wadaninimo iyo maxaan ku raha mas-uulnimo ayagana in la tuso carruurtaas, lana hagaajiyo qalbigooda iyo dhaawaca qalbiga ay gaarayna laga boogadhayo oo laga hagaajiyo ayaan ku dardaarmaynaa, kuna muxuu ahay dhiirigelinaynaa mas-uuliyiinta gacanta ku hayso. Dowladda Soomaaliyana way daba socotaa arrintaas. Waxaan hubinaynaa ilmahaas Ilaahay idankiis mustaqbalkooda siduu u hagaagi lahaa Oo kuwa naftooda waxtara, naf qoyskooda waxtara, qarankana waxtara siday u noqon lahaayeen ayay dowladda Soomaaliya iyo ka shaqayn doontaa haddii aan la yidhaahdo, ayagoo dib loo dhaqan celinaya haddii aan la yidhahdo. Waxaan rabaa intaa kadib, baryahan dambe dee dowladda Soomaaliya hadda kormaa sheegna annaga, yani caqabadana haysto waxay ahayday gacanna ciidanka ku dhis, gacanna ku dagaalan, oo ay la socoto de wixii caqabadaha ee dal burburay ee dagaallo sokee ka soo baxay ee dib usoo kabanaya hadda dhismayo, wixii kaloo watay oo caalamka o dhan oo la yaqiinay oo lagu yaqiinay dalalka burbura inay leeyihiin oo dhan. Waxaa noo dheer middaa. Marka waa mushkilada dulsaar. Dadka Soomaaliya iyo dowladdoodaba aad iyo aad ayay runtii u adkaysi badan yihiin, aad iyo aad ayay u adkaysi badan yihiin, u dulqaad badan yihiin, u dhiiran yihiin. Dalal badan dhaqaalo badan haysto, xoolo badan haysto ayaa guulaha maanta Soomaaliya ay ku naaloonaysaa gaari waayey. Mas'aladu marka mas'alo dhaqaalo ma aha. Mas'aladu marka mas'alo, maxaan ku idhahday, mas'aladu waa mas'alo dareen iyo dadnimo iyo, maxaan ku idhahda, wadaniyad xambaarsan waaye. Adduunyadu maanta annagu dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna waa ku faanaynaa guulaha wanaagga gaarnay. Waxaan rabaa in aan idiin sheego, adduunyaduna maanta waa nagu faanaysaa. Arag Soomaaliya muxuu ahay horumarka ka jiraa la leeyahay, waana lagu faanayaa runtii. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa jira waa waxaas wanaaggaasaan wadnaa, waddadaasaan ku jirnaa. Maanta ciidamadeena qalabka sida iyo saaxiibadeenna caalamiga ee qaaradda nooga yimiday ee ugu horeyso, muxuu ahay, AMISOM, ayadaan mar walba ugu horsiinaynaa, leanna waxa wax ugu qaalisan oo ugu qiimi badan oo la siinin oo ah dhiigga in lasu huro ayaa, muxuu ahay, AMISOM ay u hurtay dadkii dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa. Dalalka ciidamada keenay dalka Soomaaliya gumaysi kuma naqaano, dhulboob kuma naqaano, qaarkood noomaba dhowaba oo, muxuu ahay, isma soo gaarno, laakiin waxay u yimideen. Marka midaasi mahadcelinta koowaad waxaan leenahay ha idinka gaarto, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Walaalihii kale, saaxiibadii kale caalamka ee suurto geliyey, u fududeeyey dhinac qalab, dhinac tiknolojiya, dhinac aqooneed, dhinac khabiirnimo ku garab istaagay ayaguna ciidamada AMISOM iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliya inay dalkan maanta xoogaga caalamiga iyo kuwa, muxuu ahay, wadaniyiinta Soomaalida ee iskaashaday ayaa sababay dowladnimada Soomaaliya inay inta baahdo socoto ay, muxuu ahay, dalka, muxuu ahay, dacalladiisa kala duwan inay gaarto. Waxaa sababay waa, maxuu ahay, ciidankaas iyo awooddaas iyo, muxuu ahay, kaalmada caalamiga. Marka aad iyo aad ayaan ayadana uga mahad celinaynaa, ugana waxaynaynaa dhismaheenna ciidankeenna. Maalin maalmaha ka mid a meeshaan aan joognaay meel cidlo ah oo baahaluhu ay galaan oo hawd oo geedu ku yaallaan oo aan dadku dhex mari karin ayay maalin maalmaha ka mid ahayd oo aan dheerayn oo noo muuqato oo aan u soo taagnayn oon soo arkayn. Maantana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siduu u yaalay iyo siduu u dhisay. Marka waxaan ka wadaa waxay mithaal u tahay dalku marka degdegsin yaan ugu jirto. Waan ka garaabaya xanuun badan iyo dib u dhac badan iyo, maxaan ku irahdaa, wixii waan qabnaa, waxaana inaan mar intaan iska tuurna ka baxna ee, muxuu ahay, keyrkeen wax la wadaagnaan jecelnahay, laakiin dee tartiib tartiibay ku imaanaysaa. Waxaan rabnaa marka inaan fiirino socodkeena, wixii shalay aan arkaynay iyo waxa maanta aan arkaynaahay waxay u yihiin daliil inaan soconno. Sidaasoo kale ma aha keliya muuqaalka iyo qalabka, ciidanku sidiisa kalena ugu dhismaya. Dhinaca ma aha keliya hardwareka ama waxa ad adaga guryaha iyo baabuurta iyo madaafiicda qalabka bes ma aha. Ciidanku waxaa dhismihiisa ka socdaa isaga xagga moraalka, niyadda, disbliinka, aaminaadda, waxaasoo dhan ayagana inaan weli wax badanaa naga qarba qarba ah oo naga dhiman, laakiin waa dhismaya. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qalabka sidaba inay mathaali inay noqdaan oo ay mathaali u noqdaan heestii ugu dambeysay waxay ay kusoo gunaanadeen oo ahayday musuqmaasuqa. Musuqmaasuqa in laga waayo ciidanka dhexdiisa. Horta ciidanku waa hay-adda aan aaminsannahay ama ay tahay inay ugu disibliin badnaato, kala dambayntu inay ku badnaato, maxaan ku idhahday, ku toosnaanta waajibaadka qaran inay ku badnaato, ilaalinta hantida qaran iyo hantida gaarkaa intaba inay ku weynaato. Marka musuq maasuqu mar kale dadaal badan ayaa laga sameeyey, laakiin Weli waxbaa noo dhiman. Heesta waxay ay tilmaamaysay askari xumaha, sarkaal xumaha, mishaar aanu xaq u lahayn qaataha, maxaan ku rahdaay garaamka, muxuu ahay askariga duurka jira cunaha, maxaan ku rahdaa daawada kan maxaan jidka u taagan ka dhacaha, muxuu ahaay baabuurta, maxaan ku rahdaay qalabka ciidanku leeyahay si xun u isticmaalaha. Waxaasoo dhan waxa waaye musuq maasuq ay ka mid yihiin. In la qabtoo la celiyo u baahan yahay, gacan adag lagu qabtay u baahan yahay, caqiide in laga dhigay u baahan tahay, dadku aaminsan yihiin in ay waxa ay ka waantoba aanay samayn. Mathaal ayaa jirta hadda kahor aan soo qaaday inaan ku celiyaan rabaa. Musuq maasuqu waa maxay? Musuq maasuqa waa qof ama noolo kale, xayawaan oo baahday, baahiyaa qabatay, cunto la'aan, si uu u baahi beelo marka jirkiisuu dhinac inta ka goostay yuu dubtay oo cunay, si uu nafta si aanu u dhiman oo nafta u badbaadin. Hadda hadduu cunayba in yar kadib haddana waa baahan yahay, qayb kaloo haddana jirkiisa ka goostay oo haddana uu dubtay oo cunay. Si sii wad adigu maalinta dambe waa dhimanayaa, soo maha? Maalin walba qayb hadduu jirkiisa ka goosto. Musuq maasuqu waa intaas. Baahida ku haysaa ku dayn mayso, qanaaco iyo qalbina ku heli maysid. Waxa aad cunaysahay waa u dhimanay, dalkaagaa u dhimana, adigaa u karaamo beelaa, muxuu ahay ummad dhan oo qaran oo taaganaa oo dilaa oo baabi'ina. Ka dhib badan, ka xun, ka xaraar cadowga aan sheegayna maanta noogu daran ee maxaan ku idhahdaa Shabaab aan leenahay. Waa u jeednaa, waa ilaalinaynaa, waa ka daba cararaynaa, qaraxiisa iyo balaayadiisaan la dagaalamaynaa. Maalintaas aragnana waaba isnaqaanaa, waaba cadow, waa dilaynaa. Laakiin halka xafiiska fadhiyo, ama ciidanka ha ahaado ama rayid ha ahaado ama meeshuu doonaa joogay, ee ammaanadii loo dhiibay, maxay ahayd heestii? Cidi ku arki maysee afka buuxso. Muxuu ahay ka fikiraya maanta laguma jeedo, bal halahan xagga usii dir, maalinta kale laguma jeedo, bal muxuu ahay numberkan inta ku yilay zaarada ka reeb, muxuu ahay maanta laguma jeedo, muxuu ahay ninkan heshiis la galay hawshaan soo qabo, halahaygana iska waxaasi oo dhammi. Marka dambe, marka ugu dambayso, meel aad wax ka dhacda xataa waa weynaysaa. Nidaamkiyaa dumaya, dowladnimadiyaa baaba'e, hay-adihiyaa daciifaya, wixii oo dhan baa la weynaya. Kaalma haddii la heli jira kaalmadii waa la weynaya musuq maasuqa daraaddiis. Marka dambe xaggee xitaa meelaad wax ka xadda xataa meelaysa. Tuuggii aakhira beel iyo adduunya beel, tuuggii aakhira beel iyo adduunya beel isku darsadana waa tahay. Isha bini aadamka oo dhan iyo nidaamka haddii aad iska qariso dhinacyaha eeg eegta xataa tii Ilaahay iskama qari kartid, kama gaban kartid. Mugdi male, daar dhexdeed male, la iima jeeda male. Marka aakhira beel iyo adduunya beel isla socdo wada jiro waay, mid keliya maaha. Marka waxaan leenahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, musuq maasuqa ha laga fogaado, ku takrifalka hantida ummadda ha la iska ilaaliyo, ha laga fogaado. Wasaqsa saas qora dheera la isaga tiraa soo lama dhihi jiro, faraha iyo kaagaariyo ku wasakhayn. Lacagtu waa dhuxul, dhuxushana dadkay wasakhaysaa, ka fogaaw iyo ku wasakhayn, ha faragelinin. Haddaa adiga mas-uuliyaddeedii iyo waajibkeedii lagu saarana, nidaamkii lagu dhiga marsiin. Haddii nidaamkaas wax ku dhex khaldamaan, adigu tuugmihid, nidaamkaad raacday, nidaamkii waa wax khalday. Laakiin inta nidaamkii ka leexato, haddii aad ka seertaa beesada iyo kiishka bariiska aada la leexato, haddee waa lagu arkayaa, ma moogid. Hay-adda aad ka tirsan tahayna waa ku ceeboobay, adigana waa ku ceeboobay, qaranka Soomaaliya ku ceeboobay. Musuq maasuqa iyo maxaan ku rahdaa lunsiga hantida yar ee masaakiinta Soomaaliyeed ay leedahay. Mathalan adduunyadu mathalan waana kaalmaysaa. Waxyaabo waxaa jira adduunyadu aanay naga kaalmayn oo adduunyadu aanayna siin oo dowladda Soomaaliya ay bixiso. Dowladda Soomaaliyana dee bakhaar meel ku yaalla oo lacag ugu jirto ma qabtee. Dadka Soomaaliyeed, islaanta dhuxusha gadda iyo midda caanaha gadda iyo midda baabuurka saarana jidka maraysa iyo lacagtii farqahooda laga soo bixiyo waayo. Lacagti waxaa lagu keenay oo loogu keenay si danta guud ee ummadda loogu adeego, loogu bixiyo. Markaad luuq la gashid, waxa waaye waa caaqiba xumo waaye, caaqiba xumo waaye. Ma aflaxaan, ma guulaystaan dadka waxaas ku jiraan, sina uma guulaystaan, cimri iyo caafimaadna kama guulaystaan, qoys iyo maxaan ku irahdaye haybad iyo sharafna kama guulaystaan. Marka wax dhinac walba guuldarro ka ah ha ku haliilin.
Haddaad baahan tahay baahida waad ka baxaysaa Ilaahay idinkiis, wixii Ilaahay kuu qoro baanad cunaysaaye, wax kaloo cuni maysid. Marka gaar ahaan markaan usoo noqdo marka ciidamada qalabka sidaahay, dadaallo dheeri ayaa marka dhinacaa laga muujiyey aad iyo aad u ballaaran, oo midda taliya uu ka hadlayo ay ka mid tahay biometrica, askari kasta in maxaan ku ihahdaay biometric system loo subiyo, technologyga la adeegsado si aanba maxaan ku ihahdaay kuwa yaryarka ahe inay wax isdaba mariyaan rabo fursadba aanay u helin in la isticmaalo. Askarigaas farta inta saar, isha inta saar, ma yahay isagii? Haa. Meeshii oo lagu ogaa ma joogaa? Haa. Si lacagtiisi maalintaas meeshii lagu ogaa, maalintaa meeshii lagu ogaa haddii uu ka tago oo meeshii beesaa ka jirta marka la yidhaahdo uu yimaado, hawshaas dee markaas asiga waa ka gudubta askarigaas, sarkaalkii u taalla. Askartuna maxay dhihi jireen? Sideedaba askari xun ma jiree, sarkaal xun baa jira. Sarkaal maxaa loo leeyahay? Laanna sarkaalku waa hogaamiye, waa leader, dad dhan buu hor joogaa oo hogaaminayaa oo horkacayaa oo amarkiisa ku dhimanayo oo amarkiisa ku badbaadayo oo maxaan ku idhahdaa amarkiisa ku dhididayo oo ku dhibtoonayo oo markaa dee mas-uuliyad weyn, mas-uuliyaddaas ayaa waxay wadataa awooddaas waxa ku samaynaya ayaa mas-uuliyadda iyaduna wadato. Ciidamada qalabka sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaabka mishaaraadka iyo qaabka maxaan ku idhahdaa takrifalka hantida dadaal badan ayay ka sameeyeen runtii. Dowladda guud ahaanteed iyo wasaaradda maaliyadda iyo iyadoo laisku wada duuban yahay waa la daba socdaa. Khaladaad ma jiro ma dheheen, leanna meel cidlaan waxbaba ka jirin aan kasoo bilaabno, weli khaladaadaa jiro, ciidankay ka dhex jiraan, qaybaha kaloo dhan oo dowladdana waa ka dhex jiraan. Mana ku doodayno in 100% wax walba ay saxnoo yihiin, laakiin waxaan ku doodaynaa horumaraan sameeyo haynaa. Meeshii shalay aan joognay waan ka nimiday, waxaan usii dhowaanaynaa oo usii soconnaa dhinacii muxuu ahaay albaabkii oo looga baxayay khaladaadka iyo waxyaabaha daciiftinimada ay jirto. Sanadkii hore bishii Sebtembar aan soo saaray 9 qodob oo aad iyo aad muhiim u ahayday oo ciidamada iyo maxaan ku idhahday maaliyadooda iyo maamulkeeda iyo waxooda aada u tilmaamayay. In badan oo ka mid ah guud ahaan dowladduna waa isugu tagtay, ciidamaduna waa u istaageen, in badan oo ka mid ah waa la dhaqangeliyey, qaar kalena waa la bilaabo, waa socdaan. Waxaanan ay loo dejiyo loo sameeyey waxay ahayday in laga yimaado mugdiga, horta meel cad bannaan, meel nal ka daaraya ba la soo istaago. Markaasaa shaatigaaga waa qurxan yahay iyo maya shaatigaaga dhiiqow leeyahay markaasaa lagu dhihi karaa, laakiin hul madow oo halkaas markaad ku jirto oon lagu garan. Marka muhiimaddu waxay ahayd bannaanka horta in loo soo baxo, mishaarkii bixintiisii, garaamkii dhiibistiisii, gaarsiintiisii, dabakicistiisii, askariga inuu gaaray in kale, askariga inuu gaaray in kale, hubinteeda iyo xaqiijinteeda, wax walba waa adeegsanayna. Militarigeenna, civiliankeenna, madaxdeenna, saraakiisheenna, taliskeenna, dhammaan waxaan isugu tegaynaa inaan xaqiijinno waxa yarka ah ee dowladda Soomaaliya ay haysata ee ay ugu talagashay miisaaniyaddeeda yartaa ku jira ciidamada qalabka Soomaaliya inay gaaraan dhammaan, inay gaaraan. Maanta dhammaan ma gaaraan, kuwaa jiro dagaalamayo, qoryasito, dalka difaacayo, weli aanan muxuu ahaay si rasmi ah aan ciidankii iyo wixii aan uga mid ahayn oo waddadii ciidamayntii wixii ay ka maqan yihiin, awoodda dowladoo gaaban ay gaari weyday. Laakiin muhiimadda waxay tahay wiil kastoo Soomaaliyeed iyo gabadh kastoo Soomaaliyeed oo u taagan dalkan in la difaaco, ciidamadana inay ka mid noqdo, xuquuqdana inay helaan. Shalay ma jirin, maanta inta ciidan ee xuquuqdooda heshaay shalay ma ayaan helin, inta dhiman ee yarna waxaan leenahay waad helaysaa. Arrinta labaad ee muhiimka waxay tahay ciidankeenu si uu muuqaal qaran u yeesho. Shalay dagaalka Shabaab waxaan ka bilownay cid kasta cidday Shabaab dhagax ku tuuri kartahay meeshii ay joogtaba ha kaga tuurtaan dhaha. Waa lagu guulaystay siyaasaddaas oo weliba dowladda annaga naga horreysay kumeelgaarkii u dambeysay iyo caalamkii badiga ay dejiyeen. Annagu maanta marka waxaan u nimaday ciidamo jira, degaamo ka jira, beelaha iyo qabaa'ilka degaanadaa degani ay ka tirsan. Ceeb male, eed male, ma xumo, waa wiilal Soomaaliyeed oo qor u qaatay, naftiisana la yimid oo frontiga keenay inuu dhinto u yimid. Degaan kastoo Soomaaliyeedna reer Soomaaliyeedaa degane, geeda keliya kuma yaallaan degaanadeena. Degaankaasi ciidanka jooga marka inuu reer hebel yahay ama reer hebel u badan yahay ceebna maaha, ciladna ma aha. Laakiin maanta waxaan ka shaqaynaynaa inaan degaamadaasoo dhan ciidamadii isku keenno, la isdhexgeliyo, muuqaal qaran loo yeelo. 10-kas Wiil ee Soomaaliga ee ciidamada qalabka sida ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan meel taagan 10 degaan inay ka kala yimideen oo 10 reerood ay kala yihiin, oo maxaanku idhahdaaye ajandaha qaran iyo waajibka qaran uu yahay midka isku keenay ee mideeyey, ee ajandihii qabiilka iyo ajandihii degaanka iyo inay ka yimaadaan waa waxaan ka shaqaynay. Dagaalku xoogaa waana lug jiidayaa arrintaasi aan u samayno, laakiin haddana waan bilownay, waana dardar gelinaynaa. Dowladda Soomaaliyana aad iyo aad ayaa naga arrinta la yidhaha isku dhafka ciidamadu muhiimadaha koowaad ee ugu horeeya ee xagga ciidamadu dowladda Soomaaliya maanta ay leedahay waaye. Ilaahay idankiis waana dhaqaajinaynaa, waana ku guulaysanaynaa. Mar kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo, u duceeyo Ilaahay inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo kuwa u dhintay ayaga oo dalka daafacay. Waxaan Ilaahay ka baryayaan ugu ducaynaynaa kuwa dhaawacmay in Ilaahay muxuunku idhahdaay degdegsiiyo, bogsiino dhaqsale in Ilaahay uu siiyo. Kuwa agoontoobay waxaan leenahay waalidkiin sooma noolayn karno, laakiin dowladda Soomaaliya hadba awoodeedu intay la eg tahay iyo hadba intii ay gaari karto qalbigeennay ku yaalaan, waana u taaganahay, waana daba joogaynaa haddii Alla yidhahdo. Waxaan rabaa hambalya inaan dhaho mar kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sanad guurada 56aad. Waa waqti dheer, 56 sano, muddo yaroo gaaban oo waxoogaa aan hurdnay inkastoo ay ku jirto, laakiin haddana meelaan gaarnay mugaan seexanayna meeshiina haddana usii soconnaa, waana gaaraynaa iyo meel kasii sarraysa haddii Alla yidhahdo. Intaa kadib dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba waxaan ayagana ku bogaadinaya, usoo jeedinaya in la garab istaago ciidamadeena qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed duurka iyo baadiyaha iyo qarfaha iyo kuleylka iyo roobka iyo dhaxanta intaba taagan oo duur ku jira in la garab istaago. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ha ku kalsoonaadaan ciidamadooda, hana iska ilaaliyaan khadaacadaha iyo khaa'inimada cadowga iyo brobagandada cadowga ee maalin walba la doonayo in ciidamada lagu ceebeeyo, in cilada loo yeelo, in la waxeeyo. Aan iska ilaalino dacaayadaha cadowga ee ciidamada saaxiibadeena ay noo soo gurmadeen, nala joogeen, nala dagaalamayo, dacaayadaha rakhiiska iyo waxyaabaha qaarkood laga bixinayo iyo been abuurka laga sheegayo. Dalkan Soomaaliya la yidhaah 56daas sane ee la sheegaya ka hor ayuu xoroobay, mar kale gumaysi uma noqon karo, gumaysina ma gelayo. Waa lala gumaysanayaa, intaa laga dhacayaa, kanaa laga dhacayaa, aan ka nimaadno, aan annagu u soo jeesanno taladeeda inay gacanteena kusoo noqoto. Dadka nala joogahay waxay nagu kaalmaynayaan taladu inay gacanteena kusoo noqoto aan annaga hanano. Wax kaloo laguu sheegayo dhamme waa lugooyi. Dadaalkaas iyo waddadaas dheer dhibka badan ee la marayo, dhibaatooyin badanaa ku jira, khasaarooyinaa dhacaya, dad baa muxuu ahay wax gaarayaan, hanti baa laga yaabaa inay ku burburto, laakiin ujeeddada ka weyn ee loo socdo ee dalkan iyo dadkiisa iyo diintiisa in la difaaco ah ayaa qiimi kasta ka weyn iyo dhibaatkiisa xanuun kastoo dhaco. Taasaa yacni qiimahaas aan raadinayna u soconno oon soo dhadhamina haddana aan aragnaa ka weyn. Mar kale waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida guud ahaan dowladda dalka Soomaaliya ha guulaysto, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sanad guuradiisa 56aad maanta u taagan, asna waxaan leenahay ha guulaysto. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay hambalyo, idinkuna guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.